Canshuurta laga qaaday shacabka laga qaaday, ma jiraan mashaariicyo aad ku qabateen oo aad ku fuliseen, hadday noqoto waddo dhisid, ceel qodid iyo wixii la mid ah?
Hashu siday u weyntahay uma caano badna. Ikhyaari, Dhuusamareeb waa caasimad. Waxaa laga yaabaa filashada la qabo annagoo dee rajaynayna maalin inaan gaarno haddii Alle hadda inaysan jirin.
Hadda ma malayn kartaa biyo-xireenkaas yarkaa lacagta ku baxday keliya baryeer ama sanadkii dadka Dhuusamareeb lagama soo aruur, weli daynteedii qaaraa la leeyahay.
Magayga waa Cabdiqaadir Daahir Cali. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa degmadaan weydiinaa. Degmada su-aasha weydiinaa waxay tahay, waxaynu ognahay ganacsatada caasimadda in laga qaado canshuur, canshuurtana loogu talagalay in bulshadii laga qaado, ayagana lagu celiyo. Sida ognahay, magaalada caasimadda markaa fiiriso uma eko caasimad sax ah. Marka ma isdhihi karnaa dhaqaalihii laga qaaday community-ga, waxaan weydiiyaa su-aasha waa degmada, dhaqaalihii community-ga laga qaaday, canshuurta laga qaaday shacabka laga qaaday, ma jiraan mashaariicyo aad ku qabateen oo aad ku fuliseen, hadday noqoto waddo dhisid, ceel qodid iyo wixii la mid ah?
Arrimaha wuxuu ka hadlay dakhli aruurinta iyo canshuuraha. Waa sax, dakhli waa la qaadaa, laakiin waxaa laga yaabaa in xog badan dadku hayn. Dhuusamareeb badna male, beerana ma leh. Ilaha dhaqaale ay ku tirsan tahay midda guud oo canshuurta guudna dowladda Galmudugaa qaada. Waxa ay dowladda hoose qaado horta xogteeda hadda ka horna meelaha laga faahfaahiyey. Ma malayn kartaa hadda intiinaanu inta ay noqon karto, sida hadda aad sheegaysay, mashaariic horumarineed oo biyo lagu nadiifiyo, laamiye lagu dhiso? Iska dhaaf Dhuusamareebe, magaalada Muqdisho oo intaa aragta leh oo malaayiinta ka soo galaan baarlamaankana biisha, dowladaha xubnaha ka ahna qoondada laga siiyo, ayaan hadda ka hor dhowr sano ka hor qoondo ka soo baxda aan lagu dayactiri jirin xataa laami, oo mashaariic shisheeye ayaa lagu tiirsanaa inta badnaa. Laakiin macnaheedu ma ahan dee mashaariic weyn haddaan la qaban karin kuwo yaraa la qabtaa. Hadda ma malayn kartaa biyo-xireenkaas yarkaa meesha markii, maxaa la dhahaa, roobku ta yimaaday la fagahay, lacagta ku baxday keliya baryeer ama sanadkii dadka Dhuusamareeb lagama soo aruuriyo, weli daynteedii qaaraa la leeyahay. Mushaarka, maxaa la dhahaa, waxa markay soo galaan waxaa loo qaybinaa budgetka. Dee waxna dadka shaqaynayo soo aruuriyay xuquuqdoodii waayo, waxna waxa waaye in wax lagu qabto. Wax marka waa wax balance oo deficit iyo surplus midna maba yeelanayaba.
Hadday noqoto dakhliga bilaha oo Dhuusamareeb ka yimaada, hadday noqoto su'aalo fara badan oo laga yaabo wax Galmudug oo state ka jira Dhuusamareeb in loo haysto, horta qof walba inaan ka qancinaan rabnaa, diyaarna waa unaha. Haddii marka intaas la yska qanci lahaa, su'aalo badan oo bulshadan ka dhex guuxaya kama dhex guuxeen, ee qof walba isagoo og meesha wax ka jiraan iyo waxa meesha yaal. Midaa wuxuu yidhi, la yidhi, hashu say u weynta uma caano badnoo yidhi. Waagii hore Soomaalidu xoolahay ka timid, marka neef weyn haddii la arkana waxaa laga aaminsan inuu caano badan yahay, soo maaha? Marka wuxuu yidhi, la yidhi, hashu siday u weyntahay uma caano badna. Ikhyaari, Dhuusamareeb waa caasimad, waa caasimad Galmudug. Waxaa laga yaabaa filashada la qabo annagoo dee rajaynayna maalin inaan gaarno haddii Alle hadda inaysan jirinin, inaan bulshada la wadaagnana diyaar una haddii Ilahay idmo. In badanoo su-aalihii ka mid a ninka la yidhahdo Doctor Suleymaan ayaa ka jawaabay si.